Bismillahi Raxmaani Raxiim. Waxaan dhiganaynaa universal set. Universal set is the set of that contain everything baa la dhahaa, ama suitable inuu noqdo weji. Tusaale ahaan, waxaan oo dhan imika meesha ku sawiray markaa waa universal. Waxaan oo dhan universal bay ka kooban yihiin. Universal set is that contain everything. Shay kastuu ka kooban yahay ama suitable baan dhahnaa. Tusaale haddaan dhaho A x that x is a student of class 5A baan dhahay. Waa kii koobaad. Waxaan dhahay in a class 5A. Haddaan haddana B dhaho, x that x is a student of class 5B. Haddana C haddaan dhaho, C x that x is the student of class 5C aan dhaho. Imika saddex baan qoray, U baan qoray haddana. Universalkii baan qorayaa. Haddaan qoro universal, saddexdan oo dhan universal bay igu jiraan. U universal x that x ayaan dhahaya marka x that x is a student of class 5. Class 5 marka universalka waa class 5. Kabacdi maxaan ogaanayaa? Saddexdan kale A iyo B iyo C inay ka mid yihiin maxayna inay U ay ku dhex jiraan, universalka inay ku dhex jiraan, waayo universal waa maxayna waa classkii shanaad. Classka shanaadna muxuu sii kala baxayaa? A, B, C buu kala baxaya. Marka halkay ku jiraan? Universalkay ku dhex jiraan. Casharkeenii noogu horreeya waad xasuusateen subset iyo proper subset. Subset, proper subsetku muxuu ahaa? Wixii hadduu ka badan yahay wax. Marka hadda waxaan dhihi karnaa A is a proper subset of U baan dhihi karnaa. A maxay horma urur muqman u tahay? U universal bay kusii dhex jirtaa. Waa ninkii casharkeenii hore kusoo dhiganay proper subset ka ahaa. Haddaan marka iyadoo lafteedana B na waa saas un. B is a proper subset of U, C is a proper subset of U baan dhahnaa. Intaniba U ayay ku dhex jiraan saddexdaasiba. Waa classkii shanaad. Ayay tusaale kalaan ku siinayaa in mathematics. Segment A iyo B baa lay siiyey. Marka waxa meesha ii yaallaba maxay? Waa segment A iyo B pointigii. Marka tusaale haddaan qoro imika aan intan u sameeyo, tusaale aan dhaho dx that x a point of on segment A B, waa intaa labada weeyi. Haddana E aan dhaho, E haddana haddaan u sameeyo E x that x is a point on segment B Q. Haddana haddaan dhaho F aan u sameeyo, F haddaan u sameeyo aan dhaho inta ileegu. Marka U baan u baahannahay. U markaan u baahannahay, haddaan U u baahannahay, U waa inaad ogaataa U waa xariiqa dhan. Markaa weji waa A iyo B. Xariiqa dhan muxuu ka kooban yahay? Segment sooma? Point of segment waa A iyo B ma U. Marka waa xariiqa dhan weeyi. Waxaan dhahayaa x that x is a point on segment A B baan dhahaya. Xariiqa dhan ayaa la dhahaa maxayna universal. Marka saddexdina halkay kusii dhex jiraan? Universalki. Intana waa intii caadiga ahayd markii hore aan dhiganno isku mid. Markaa saasaan dhahaya. Halkan waa Real Matters Private School. Insha Allah waxaad ka baran doontaa dhammaan xisaab. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Waxaan dhiganaynaa maantana Venn diagramka. Venn diagramka insha Allah waxaan ku dhigan doonaa tusaalayaal qaab aad iyo aad ugu fudud. Venn diagram markaan ka sheekeynano, intii hore o dhan waan soo fahnay. Venn diagram saasoo kale weyse. Imika tusaale ahaan kubad baa la siiyey, A D C D H baa la siiyey. Sagsarna maxaa la siiyey? B C D G. Marka haddaan is dhaho intan sheeg, inta taa ugu horeysa waa Venn diagramkiisa. Haddaan is dhaho inta sheeg, S usoo qaado, maxaan dhahayaa? Intan baan qoraya bes. Sabab baan u qori sidii kubadda, saddexdii dhibcood baan u samayn, A D G baan dhahaya bes. Waaba intaaba Venn diagramkiisu. Kan haddaan sidaa qor C, maxaan dhihi? Venn diagram haddaan sidaa qor waa maxayna? Waa B baan dhihi, C D G baan dhahaya bes. Intaana dhahaa maxayna Venn diagramka. Saasaa loo qoraa. Waad fahantaan oo malaynayaa. Casharka noogu xiga waxaan dhiganaynaa union of set, isku tagga ama midowga laba urur iyo waxay iskaga midka yihiin oo intersection loo yaqaano. Casharka noogu xigo noqon doonaa. Halkan waa Real Matters Private School. Insha Allah waxaad ka baran doontaa dhammaan xisaab qaab aad iyo aad ugu fudud, aad u fudud. Casharkeenii baa noo socdaa. Venn diagramkii, union iyo intersection baan dhiganaa. Isla su'aalihii baan soo qaadananaa. U fiirso.
Waxaan dhahayaa intii markii hore aan kusoo dhiganay casharkeenii hore waa A D G oo ahaa iyo S oo C oo ah intaa ii ahayd. Markuu sidan ii yahay marka intaa haddaan dhaho successor or cricket aan dhaho ama at least one aan dhaho, waxaan dhahayaa haddii aan u baahdo A union C, haddaan u baahanahay, waa A union C, waa isku tagga labada urur weeye. Laba urur oo isku tagay oo midoobaya ayaa la yidhahaa A union ayaa la dhahaa. Marka midowga labadaa waa iskaga mid, labadaa hal midun baan ka soo qaadan, maadaama iskaga mid yihiin midun baan ka soo qaadan, B C baan qori bes. Waa intan ayaa la dhahaa maxayna A union B, isku tagga labadooda S iyo C. Oo midna waxaan usoo qaatay successor, midna cricket baan usoo qaatay. Haddaan dhaho A intersection, waxay iskaga midka yihiin labadooda, waxay iskaga midka yihiin waa maxayna? Waa D G baan dhahay. D G ayay iskaga mid yihiin. Intersection waa waxay iskaga midka yihiin baa la dhahaa. Labadaas ayay iskaga mid yihiin, D G bay iskaga mid yihiin bes. Waad fahantaan u malaynaya. Marka aan dhiganano casharadan, union iyo intersection aad buu u fudud yahay. Tusaalahan u fiirso, waa isla kiin weji. Haddaan si kale u isticmaalno, imika hal hal bay u taagan yihiin, laakiin haddaan isku xidhno labadooda oon hal meel ka wada dhigno, labadani mid bay noqonayaan. Haddaan isku geeyo hadda, bal aan isku geeyo, mid bay noqonayaan. Marka intaas D G daas waa intay iskaga midka yihiin, oo intersection waa waxay iskaga midka yihiin baa la dhahaa. Overlapping sidaas baan dhahnaa. Haye, union markaan leeyahay waa gebigoodoon, waa isla su-aashii weji. Waxaan dhihin waa A D G B C. Haddaan dhaho intersectionna, maxaan dhahayaa? Waxay iskaga midka yihiin S intersection. Haddaan dhaho S intersection, haddaan dhaho waa isla intii maa soo qaadanaya. Su-aashu waa isla su-aashii. Haddii sidana markaa lagu siiyo weji, maxaan dhihin? Waa D G ayay iskaga mid yihiin. Intersection waa intaa imika aan calaamadeeyey, waa D G intersection, waxay iskaga midka yihiin baa la yidhahaa. Waad fahantaan u malaynaya. Halkan waa real ka baran doontaa dhammaan xisaab qaab aad iyo aad ugu fudud. Casharka noogu xiga.